Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku hayaa buug uu nin wanaagsan oo dhallinyaro ah oo raggii wax bartay ee dalka ku bartay ahaa. Waxaan ku kalsoonahay buuggan markaan eegay waa 140 sannadood oo Somaliland iyo marxaladii ay soo martay. Kolley qeybo kalena wuu yeelan doonaa. Inta maanta halkan ku qoran waa intii aan ku ciil qabay ee beenta laga sheegayay ee maalin aan ahay. Kolley anigu intaan soo gaadhay, waxaan ka rajaynayaa Mawliid buuggan inuu qaar kalena daabici doono. Waxa ku qoran wixii aynu Afrika dheerayn, the best secret in the Africa wey. Markaa sawiradii baa ku yaala, datekii baa ku yaala, documentigii baa ku yaala. Waa buug aada la isugu taxallujiyey. Waxaan ka codsanayaa dhalinyaradu inay buuggaa akhrido, xaqiiqda ka sheegto, si wanaagsan u akhrido. Waxaan ku kalsoonahay markay akhriyaan dadka waaweyn iyo dhalinyaraduba inay qaar kale Mawliid ka dalban doonaan.